Golaha Qaran ee Xeerdejinta iyo Waaxda Qaran ee Keydinta Xogaha ee loo soo gaabiyo KNBS ayaa heshiis ku gaaray inay labada dhinac wadaagaan xogaha quseeya. Is-afgaradkan ayaa waxaa si wadajira qalinka ugu duugay Michael Salayla oo ka mid ah baarlamaanka dalkani Kenya iyo hogaamiyaha guud ee KNBS Macdonald George Obudo. Ujeedada heshiiskan laga leeyahay ayaa ah in dejinta xeerarka ay noqoto mid ku saleysan cadeymo. Michael Salayla ayaa sheegay inay ku guda jiraan sidii ay ula heshiin lahaayeen wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska maareeya isticmaalka miisaaniyadda waddanka. Master Salayla ayaa xusay in tani baarlamaanka ay u fududeyn doonto inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee ka dhanka ah miisaaniyadda, iyagoo adeegsanaya cadeymo lagu kalsoonaan karo oo la diiwaangeliyey. Agaasimaha guud ee waaxda KNBS Macdonald George Obudo ayaa dhankiisa sheegay in heshiiskan ay la saxiixdeen baarlamaanka uu xoojin doono awoodda ay u leeyihiin inay macluumaadka muhiimka la wadaagaan maamulada kale ee dowliga ah. Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.